Hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay, no. Sababta sharciga Islaamka u hoggaansama sooma. Marka waxaan idiin sheegaa, walaayaalow iyo maandhooyow, social media fidnada ha joojiyo dadka.
Hooyadii haatan hadlaysay waa hooyadii islamarkaana dhashay Sayid Cali, wiilkii islamarkaana maxkamadaha waddan ku yaalaan ay dil togasho ku xukumeen. Sayid Cali kiiskiisu meel runtii aada u qurux badan ayuu haatan marayaa. Marka lee aada u qurux badan, waxaan ka hadlayaa dadkii la soo socdeen kiiska Sayid Cali islamarkaana cadaalad u raadinayeen. Allah u naxariistee gabadhii geeriyootay ee wiilka isaga uu qabi jiray, Lula Cabdicasiis, dadkii taageersanayeen kiiska, waxaan leeyahay meel fiican ayuu marayaa. Ninkii Sayid Cali ahaa tiirka wax yar ayaa oga haray, in yar oo wada hadal ah oo haatan lagu guda jiro kelix ah unbaa ka hartay. Maalmo kabacdina tiirka ayaa la geyn doonaa. Beri bay noqon doontaa, beri bay noqon doontaa, cid garan karta ma jirto. Laakiin kiiska ninkaasi dhanka dowladda waa uu kasoo dhamaaday. Soo marka qoyskii Sayid Cali waxay bilaabeen in runtii si qoto dheer ay wiilka u difaacdaan. Geed dheer iyo geed gaaban intaba waxay u koreen siday ku difaaci lahaayeen Sayid Cali. Waxa la difaacaya Sayid Cali oo kelixa ma ahan. Qoyskii Sayid Cali way ogyihiin ninkaas in dil uu geystay, ninkaasi in gabadha isaga uu qabay oo uura inuu dilay way ogyihiin. Laakiin waxaa la difaacaya Sayid Cali ma ahan. Shaxda Soomaali Maxameda inaa fahantaan baan doonaya. Waxa la doonayo ee ay difaacanayaan waa sharaftooda. Markaan sharaf ku leeyahay, adigu sharafta maxaa u taqaanaa? Dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala isku diin buu ka dhigay, isku dhaqan buu ka dhigay, laakiin waxyaalo badan baa ku kala bedelanahay. Diintii Islaamka in la barta ayaa la rabaa. Waxa qoyska Sayid Cali maanta ay difaacanayaan waxa weeyaan sharaftooda iyo cirdigooda. Waxaa oola jeedaa oo ereyga ugu soo celinaya waxa weeyaan, waxaa la rabaa Sayid Cali haddii la dilo, waxaa meesha ka baxayso awooddii islamarkaana Sayid Cali qoyskooda ay lahaayeen. Si taa loo ilaaliyo, maadaama wiilkin markii maxkamada waddanka ay xukumeen ay dhaheen qoyskaasi lama dili karo oo Sayid Cali waa nin islamarkaana laandheera, maadaama la dhahay, ereyga laandheernimada still la ilaalinaya oo ninkaas Sayid Cali ah waxaa la rabaa still in la badbaadiyo. Haddii dhanka dowladda wax lagu badbaadin waayey, awood had in la isticmaala la doonayaa. Inkasta oo ay wiilkooda gacanta aysan ku haynin 3dii sane islamarkaana uu xirnaana uu xabsiga ku jiray, haatanna waxaa lagu wareejiyey ciidamada islamarkaana qasaasi lahaayeen. Saas ay tahay, reerkii shalay kibirsanaa, reerkii shalay awoodda sheeganayay, reerkii shalay ku hayeen sharafta anigaan difaacanayna, maanta waxay ka lushaan lugaha islamarkaana aabba Cabdicasiis. Gabadhii dhimatay Allah u naxariistee, aabbihii dhalay ee shalay lagu jeesjeesayey, aabbihii maanta la tutugay. Waxaa leeyahay, warniyahow awood baa leedahay, warniyahow nin micnaa waxaa tahay samcad Soomaali ku dhex leh, warniyahow nin waxaa tahay go-aankiisa cad yahay, wixii shalay qadaf naga dhacay ka raali noqo, ee hadda waxaan inaan wada hadalno. Waxaa sidaa leh waa dad ganacsato ah oo reerka islamarkaana Sayid Cali ama qoyska Sayid Cali kasoo jeedo ama reerka qabiilka waxaa ula jeeda Sayid Cali. Dhan kale markii la eego, dad siyaasiyiin ah ku guda jira arrinta ayada ah. Hadda ninkii shalay odayga ahaa ee laga siiyey ee xitaa gabdhihii intay mikrofoono qaateen ee aflagaadeynayeen, maanta siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa lugaha ku dhegan oo kuli niyow annaga kuu dhegan, raali noqo. Aabihina wuu adag yahay oo waxa weeyaan go-aankiisa shalow meel dhigtay. Si kastay ahaataba, marka waxaa weeyaan dhanka dowladda kiiska Sayid Cali waa kasoo dhammaaday. Wax la iskugu imaan doono dowladda Soomaaliya sidaa dhahda ma jirto. Sayid Cali haatan wuxuu gacantiisa ku jiraa odaygii islamarkaana gabadhaa dhale. Haddii uu dhaho caawo ama maanta, haddii uu dhaho ninkaasi ha la ii soo saaro waaga markuu beriyo tiirkana ha la ii geeyo, hadduu dhaho oo ciidamo soo kaxaysto, waa lagu daraa Sayid Cali. Laakiin qoyskii Sayid Cali waxay codsadeen siyaasiyiin ka socdaan in ninkaasi ilaa muddo yar la siiyo. Muddadaana waxaa la doonayaa in arrinta lagu xaliyo oo kibirkii isla weyninkii waa laga soo gudba haatan. Hadda arrintu waxay mareysaa barbaryo ayay mareysaa.
Soo marka waxaa arkayay dhalinyarta YouTube-leyda qaar ka mid ah ama buraha bulshada ama platformyada kala duwan ee islamarkaana social media markaa eegto, qaar ka mid ah waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya oo ninkaas sii daar rabto, dowladda Soomaaliya sidaa dhahday. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ninkaasi haatan wuxuu ku jiraa gacanta Luul Cabdicasiis aabaheeda. Haddii ninkaasi gabadhiisu u cadaalad sameynayo ee haddii uu lacag qaadanayo, intaba isaga ayay u taallaa. Laakiin sida cad muuqata waxa weeyaan, annagana waan garab istaagnay oo intii islamarkaana kiiska uu socday waan garab istaagnaynoo waxaa weeyaan maalin maalinta ka dambaysa waan ka hadlaynay, waxaana intaa ku haynay gabadhaasi cadaalad hesho. Sababtana waxa weeyaan gabadhaasi waxa lagu dilay waa xaqdarro, wax wanaagsan ma aha. Sida Cali oo kaleetoole maanta nin bulshada Soomaaliya lagu dhex fasixi kara ma aha. Sababtana waxa weeyaan waa nin ficil aada u guracan geystay, ficil runtii aada u foolxun buu geystay. Maalin kasta ayaa la isdilaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada kale islamarkaana Soomaaliya. Sababta keentay laakiin ninkan kiiskiis in la hadal hayo muddo 3 sana ah, in maalin kasta laga hadlo, waxaa keeni kara waxa weeyaan ninkaasi wax ugub ah ayuu ninkaasi sameeyey. Weli maysan dhicin in nin xaaskiisa uu dilo haddana ayadoo uur ah. Dilitaanku kala bedelan yahaye, waa la isdilaaye, in uu gubo. Sayid Cali markii la wuxuu dhahay aniga gurigaygaan gubanayay. Imagine ninkaa dhalinyarta ah, haddii maanta qof weyn oo oday ah oo waayeel ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa xoogaha ninkan da'diisa weynaatay oo isku darsamay. Laakiin nin 20 jir ah go'aan qaatay ah in intuu baxo magaalo tago, gaas intuu soo gato, taraq soo gato ama kibriid waxa u taqaanaan ee dabka lagu shido ama gaaska lagu shido intuu soo gato, in gabadh intuu ku bilbilay haddana qabasiiyey gabadhaasi. Waqtiga islamarkaana qaar ka mid ah qoyskeeda ay maxkamadda ka hadlayeen waxay sheegeen in ilmo islamarkaana agooma ay korinaysay. Waxaasoo dhan ilmaa ka dambeeya muusan eegin. War gabadhan uur bay kuu leedahay, waa gabar ulaa muusan fiirinin. Waxa kelixi uu fiiriyey waxa weeyaan maseerka waqtigaa hayay. Soo marka qof noocaas oo kaleeta ah haddii la yidhaahdo intii loo doodo aan u doodno dhahno war ninkaas dembi muusan gelin, bulshadaas Soomaaliyeed qof kastana dabeecad isagoo u gaar ah haddii lagu dhex fasaxo, kolley waa garan kartaan dhibaatada iyo sidoo kale halista intaa la eg islamarkaa ninkaa uu leeyahay. Soo marka waxaa leeyahay waxa weeyaan ninkaasi wuxuu sameyn karay wuu sameeyey, hadda tiirka ha la geeyo oo dadka islamarkaana maalin kasta la xukumo ama la dilo ayuu la mid yahay. Ninkaasi ha la dilo. Maalin kasta maxkamadda ciidamada qalabka sida dad qof lagu xukumaa, maalin kasta qof la dilaa, weliba isbuucyada ayna kasoo gudin xabsiyada waa la faarujinaya. Qof kasta oo dilta ku xukuman dowladdu waxay waa isdhaafinaysaa. Soo marka Sayid Cali dadkaasu ka mid yahay, hal raaciyo. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masreya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.